Ciidankii ku jiray xerada Istanbul ee duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa isdhiibay, waxayna isku dhiibeen ciidamada Puntland, iyada oo si rasmiya loogu guuleystay inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee Puntland ee ku sugan gobolka Mudug. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo, ayaa odayaasha iyo waxgaradka ee beelaha waxa uu kulan uu la qaatay, isagoo kala hadlay ciidamadaasi iyo sidii lagu soo xarayn lahaa. Hase ahaatee, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ciidamadaasi ayaa ku guuleystay in ciidankaasi ay xareeyaan oo ay ku biiriyaan ciidamada Puntland, taas oo aada moodo in qayb ka mid ah ee guulihii uu maaragtay ka gaarayay Siciid Cabdulaahi Deni dhinaca ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ay weli dhinaciisa ay socdaan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soolbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan xilligaana waxaa ka mid ah: ciidamadii ku sugnaa xeera Istanbul ayaa isku dhiibay maamulka Puntland kadib wadahadal dheer oo qaatay maalmihii ugu dambeeyey oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo, halka ciidamada ku jiray xerada Barda Dheere ay weli laga wada hadlayo habka ay suurtagal u tahay inay ugu wareegaan dhinaca maamulka Puntland iyo haddii ay door bidayaan inay guud ahaan deegaanka isaga dalaabaan oo ay dib ugu noqdaan xayndaabkoodii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Mudug ee ciidamadoodu ay ku jireen halka lagu magacaabo Istanbul iyo sidoo kale xerada Barda Dheere ee beelaha Leelkase iyo sidoo kale Bicidyahan ayaa u sheegay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni inuusan marnaba isku dayin inuu hab awooda oo ku maamulo deegaankooda, sidoo kalena weerar lagu qaado ciidamo beeleedyada ku jira xeryahaas. Dhinaca kalena waxaad isu soo taraya tallaabooyinka horumar kale oo uu sameynayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, marka la eego dhinaciisa ouna door weyn kaga qaadanayo siduu guud ahaan kaga hortegi lahaa awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu wiiqayo deegaanada gobolka Mudug oo si adag muddooyinka ugu dambeeyey u muuqday kuwo si looga gacan maroojiyey lama filaana maamulka Puntland. In ka badan 35 gaari oo ay lahaayeen ciidanka ku biiray maamulka Puntland ayaa guud ahaan lasoo bandhigay, iyagoo ciidamadaasi horay dhowr maalin ka hor bandhigood oo ahaa mid la sheegay inay ku biireen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrintaasi wejigabax intee leeg iyo fashil heer ayaa lagu tilmaami karaa soo gaaray hogaanka sare ee dalka? Ma markii ugu horreysay oo maamul goboleed ay isku dayeen inay farageliyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya wejigabax iyo fashil ay kala kulmaanaan, mise hore waxaa u dhacay meelo kale ay isku dayeen, taasi oo ku fashilmeen guud ahaanba go-aanadii iyo qorshayaashii ay ka lahaayeen?